Galbeedka oo Afrika iyo saameyntooda ku tartamaya Soomaaliya.
Haye, ka sheekeeya marka. Haye, ka sheekeeya, ka waran halkaasi? Allah na ammaansado. Waaya, qodobkaas doodiisa oo usoo laaban doonaa. Badda Soomaaliyeed dhalinyar Somalia rabaa inay difaacdaan idoon loo eegeynin Axmedoobe, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Deni, iyadoo aan waxaasoo dhan la fiirinayn. Badda waa dhaxalkeennii, waa xoolaheennii, waa wax naga dhexeeya. Inaan Xabashida ka difaacana badda oo naftay maalka u hurnana waa go'aan annaga aan leenahay oo la rabo in laisku raaco oo laga labalabayn. Waaya, waxa weeye arrin muddo la qarinayay ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay nin la Keyse Kintar ama Keyse Jaamac Boordoon ayaa ku dhawaaqay. Waa arrin muddo la qarinayay oo qof kasta oo soo gala TikTok lagu sameeyey. Arrin muddo la qarinayay oo dadkii caanka ahay oo dhan lagu baabi'iyey, sixirka la adeegsaday iyo dadka sida mataqaan loo baabi'iyey oo dhan ayuu fasiray, sida Mariixaan oo dhan looga taklusay, sida Dhulbahanta afka ciidda loo geliyey, sidii isaga laftiisa loo aamusiyey, wixii oo dhan buu maanta Kiisa sii daayay. Marka warkaasaan rabnaa maanta aan raadino. Micnaha qirasho muddo la qarinayay ayuu ku dhawaaqay. Anagula kamaaglo lalalalan idididin wankabak sawtaan ku gadabaray. Xukunka lagu dhiibay, xukunka lagu dhiibay, xilka lagu aaminay, saddex ka ilaali. Isug. Akoonkan waa akoonkii. Don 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 don. Okay. Mis.
Naftuna aniga laba reer, laba qof baa sirxay, Nimca Jookar iyo Ilka Casaakar sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinanay. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay iyo adeegsatay waagii. Ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Casay? Waagaasay ugu dambaysay miyirba. Nin Suudaaniyaan u tegay daarmishtaa degan. Reer Jarmal hadday daawanayaan, idinku waa ogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuray. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin. Guri baan saa u dhex taagnaa, shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkays xaggee joogta? Xaafadii waranabahaye, gaari baa laygu yimaadaa. War maxaa ku hayaa? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tegay, suuri ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa, maxaa TikTok baan ka hadli jiray. Fartaasaa layga xidhay iyo fartaha iyo faryarada iyo inta waa layga xidhay. Hayaay hayaay, haystay baanahay, hayaay waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen gebiga saasaa lay tafantaafayba. Balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car ha yidhaahdo waa been, asagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50 mar labaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku socin. Eeg, Galaydh sogooyay u diraya somaynaara. Galaydh kii yaraa taliya Galaydh sogooyay u diraya. Maxaa ku kalifay ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish 50 haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynin, aagayu soo maray. Waa kii isha lahaaya yaxbul haa.
Galaydh qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jira u dagaalamayay. Ey buu u diraya ey. Maxaa ka dambeeya? Wallaahi been idiin sheegi maaye. Reer Majeertey ma la yahaa, waa sixroolayaal. Meeye giftarkii Mareexaan? Mee giftarkii Ugaadeen? Mee giftarkii Ilaahay baa idinku dhaashay Dhulbahanta? Mee giftarkii Gari? Mee giftarkii midnimo kala dhihi jiray? Meeye? Nin walba laba cashaba ku jooga gaadhigiisaa duqeeya. Meelayaa Saambiya bay joogaan, ganacsi ku leeyihiin. Waxaaba lagu soo dirayaa naag ee ummadda Ilaahay halkaa lagaga ciyaaraya aad ku faanaysa golkafaanka ah. Majeerteen baa iskaa dhaafay. Hade Daahir Cali soo sameyd argay Daahir Cali sug. Hawiyuhu maxay nagu dhaamaan? Dhibaataday nagu dhaamaan baa idin sheegaya. Hawiyuhu habeenkii markuu arko inuu wax yaro oo dembiga galay, mid buu wacayaa: "Baan fiicanta, khayr sheekh seeta, waan fiicana wallaahi. Waxaan doonayaa masaajidkii inaad tagto, $50 afar oday cambuulo ugu qaad, ii quraan akhri." Saacad quraan akhriya. Markaasaa quraan loo akhrinayaa. Markaasaa la: "Ilaahu shaydaanka ka naar, Ilaahu balaayada ka hay." Habeen oo dhan $50 buu diraya. Markuu halkaa 2000 ka faa'iido. Annaga miyaa? Haa, iskaale qayil baanu dhahanaa. Subaxii dambe waanu taaganahayba gab. Wargari baa ugu yaraayay giftarkiisii mee? War Mareexaan giftarkiisii mee? Islaan weyn oo iskay la yidhaahdo oo duubab xidhan baa meel fadhida. Aakhiraa lagu dhigayaa, aakhiro mee? Hadda waad ila hadlaysaane. Murtimaal mee? Murtimaal kii la dhihi jiray Murtimaal magaciisi muxuu ahaa? Kii la mee Murtimaalkii magala Laylkasa mee? War meeye ninkii la dhihi jiray Ceew? War aniga idin mee? War raggii Shiinee Mareexaane miidiyaa ka hadli jiray mee? War raggii Daarooda ee dhan xaggay ku dambeeyeen? Meeye? Ama giftar ha ahaado, wixii aan Majeerteen iyo Dhulbaanta, waxaan Majeerteen ahayn ama Dhulbaantahaada ama Ogaadeen ahaadle miidiyaa ka hadli jiray caaway. Maxaa la yidhahdaa? Sixir balaag amaaji bay la dabagaleen. Balaag amaaji wax la yidhaahdo bay la dabagaleen. Ma duushaa mee? Sakariyooji mee? Giftaradii meeye? Kashaale mee? Ummadii meelay? Balaag amaaji wax la yidhaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yidhahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka lagu adeegsadaa dabada.
Qaybaha dambe ninkan barnaamijka wuxuu uga hadlayaa waxyaabo yaab loo uga hadlayaa, oo ay ka mid tahay in qof lagu qanciyo asagoo Yurub joogo in uu seexdo, uu soo kaco 10 saaco habeennimo markay tahay, 4ta habeennimo, saqdhex salaad subaxda. Oo dadkaas uu leeyahay waxaa ka mid uu leeyahay Muxsin, ninkii la yihahdo Muxsin mayaan dhihine, ninkii la yihahdo muxuu ahaa, yarka oo giri koombaha ahaa, Baroon Xarf oo kale, inuusan hal maalin dan Direed ka hadlin. Laga tartaray dan Dir kama hadlaayo, arrimo kale qof soo furo ma karo. Macnaha dadku uga sheekaynayo sida loo baabi'iyey. Muxsin oo kale wuxuu leeyahay qabiil dhan oo Mariixan sooma hadal qaado, wuxuu u qabiran yahay hebel ku soo calaalay sida ey inta la soo fariisiiyo waxaa leeyahay: "Waryaa, ree hebel ka dhaanso." Markaasuu ree hebel u caynaya, toobigaa loo samaynaa, meel fadhiya. Macnaha waxyaabaha laga sheekaynaya markaad aragto ay sameeyeen uu ninkan ka hadlayo qaybaha dambe, waad naxaysaa. Soo dadka micnaha say u galeen ciddaasi, dadka say u baabi'iyeen. Markaa qaybaha dambe programkan daawato waa nacay facts ka hadlaa, wax kasta xaqiiqo ka hadlaa. An laakiin Qur'aanan ka akhristay, Qur'aan waa lii akhriis waa markaas Qur'aan la akhriya, anna Qur'aanan ka akhristaa. Ha anigu weyse qabin, never ever anuu weysaad oo soo weyse qaadan, never ever soo ma gelin TikTok gurigii anigoo Qur'aan akhrisan oo saliga nabiga akhrisanna, ever war ma bilaabin. Kaala xaga qaado haddaad ruuxa ama adeegsataan junuud baan haystaa, waxba iga qaadi maysaa, waa islu goynaysaan, waxba iga qaadi maysaa. Ha dadkan taariku salaadka ah ee wada qaysan ee dhalooyinka qamriga cabaya, dadkaas baa sixir kartaa. Marka warkaas sii wadaya, dhegeysta.
Dheecaankaada xataa sixirka waa laga keenaya.
Bakteriyu sixirkii keensanayaa, shaydaankii baa soo qaaday, adoo hurdaa dabada lagaaga shubaya. Babaasiir baa haysoon badcaawaba ku walaasa biq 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 ma jirto. MJ oil baa dabadii ku fadhida, dhis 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 dhis. Halkaa uun baad wax ka dhigaysaa, halkaa uun baad dhecaan ka dhigaysaa. War maxaa i haysta? War maxaa i rogay? War maxaa i baabiyey? War wax maxay dheecaanka dabada iga da'aya? Halkaa uun bay oil ku fadhidaa. Sixir bay ummadii ku baabiyeen, sixir. Adduunkii Ilaahay sixir bay gam kaga dhigeen, sixir, sixir bay gam kaga dhigeen. Anigu hadde oodaa layga soo qaado 2200 oo qardhaas baa gurigayga ku xidhan.
Kow.
Habeenkii markaan seexanayo taleefonkayga jaajar ma geliyo.
Kow.
Khadkaan ka xidhaa. Qur-aankan la soo degay, aayadihii aan dholodgaraystay baan saaraa, waan seexdaa. Habeen oo dhan, habeen oo dhan aqbara ay baxday, habeen oo dhan.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Weegan ii baxda waa aniga hadda laba jeer baan maanta soo gala, caawana waa fadhiya 10-ka fiidnimo waa fadhiya.
Waa lagu celinaa, soco.
8-dii subaxnimo xalay waa ku saaka waa ku jiray.
Kibirtay.
Xalay waa fadhiyey, shalay waa fadhiyey. Wax weyn baa iska kay bedelay.
Waa kibirtay, soco.
Wax weyn baa iska kay bedelay.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Ilaahay baa been caayay. Tan iyo maalintan qur-aanka akhristay ilaa hadda waxbaa iska kay bedelay. Iga ogaada, mid iga ogo.
Masha Allah.
War miyaad aragtay?
Way kuu socotaa, soco, shaqada waa kuu socotaa.
Gerigii waxaa la geeyey, haddaan kuu sheegay, gerigii waxaa la geeyey laba nin qolkiisaa la geeyey.
Kow.
Anaa adiga runta kuu sheegaya.
Kow.
Laba qol baa la samaysta. Laba qol. Qol waa qolka lagugu afduubay, qolna waa qolka lagugu soo dheecan qaado. Waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa maanta 20 malyan gaadhay. Kii aad islahayd Mareexaan ha kiciyo, haddaad Mareexaan tahay oo muxsin ahaa ee gabyaaga ku ahaa, mid muxumid ah, muxumid isagoo wagardhac ah oo 24 sana dad maamulayay buu labada habeennimo soo kacaya.
Kow.
Siciid laba ninow hee, maxaa tiri boqor? Boqor, maanta barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay Daahir Calasow.
Kow.
Hawiye, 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 halkaasaan saa yeelnay fucaad miiga ab bal yaa u dirsaday reerkaaga midee baa la yidhi. Dadkan surahan kula dagaalamaya miyaad aragtay sura sura soo la qaadaya? Maxamed Cali miyaad aragtay? Habeenkuunbay feyl gelaya. Markaasaa la leeyahay qolkiisa laba nin haa, imisaa maanta saf saf baroor xarfa soo dhawow, ma Sayid Cali baa soo dhawow, ma Maxamed Cali baa soo dhawow. Qol halkan ay ku xidhan yihiin, qol halkana, qol halkana bay ku xidhan yihiin. Labaday soo wada toosaan. Ilka yar in dhaweyta maad maqashay Mareexaan tolkay giftarkiisii raggii dagaalamayey, raggii Majeerteynta qolkooda muxsinkii qol soo furto, gabayada ridayey, Hawiye ka xidhayey, Dhulbaante ka xidhayey, lalahaa Mareexaan cabsi cabsi adduunka gubayay ma aragt? Siciidow, hee Siciidow, xaggaynu gallaa? Daahir futadiisaynu ka caweynayna. Haye, anigoo Mareexaana Habargidir sidaasaan yeela, bal muxuu ku caayaya? Bal halay sheego. Kii gaadsan baa soo kordaya basarbuuf abtiga ninkaan u ahaye baroor xarfo labaduu soo toosay. Baroor xarfo weliga hadda ay arkaya madahaas, hadda ay baroor xarfo hadlaya Labadaa la keenayaa, labada saa laleeyahay soo fuul, haa baroor soo fuul.
Ma arag weeyaan.
Markaasaa laleeyahay haye, markaasuu ku leeyahay haa, Dhulbaanta maanta dagaalamay.
Bal maxaa ka galay?
Dirnimadii iyo nimankii reer Sheekh Saxaaqe walaala ahaayeen iyo wixii waa laga kaxeeyey. Waa qol wiil Majeerteena, waa Majeerteen iyo inta madax madow wiil Majeerteena qolkiisay ka duulaan wey. Hadda hadday ka dhaqaaqaanna waxaa la leeyahay mataqaanaa addo eeg labada u fiirso, 6da subaxnimo markay gaadhaa la leeyahay ka ballaari gaar haye. Waa laba Majeerteena meesha la keena la leeyahay soo gal. Haa, saddex Majeerteena nine nine ka ballaari lafakada waa Laangaab Cumar Maxamuuda hodhodho. Libaax yar baa markiiba loo diraya, dhag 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 dhag. Markaasaa kii Mareexada saaraya waa ilka yar ma qadeeyaan. Haa, halkaa maxaa ugu jira? Libaaxi walba waxaa ku jira $75 baa ku jira. Shan eeg lix qof oo min hal libaax oo min 75 ku jirta ku dhufo, toddobadiisii boqol wuu haystaa. Isagii ma qadayn, $100 buu kala caraabay. Kii dhabayacaahi qolka haystay 700 buu la caraabay. Yaa faa'iido qaba? Kii public speakerka ee Majeerteena habeen walba 2300 buu la caraabayaa. Public speakerka Mareexaan waxaa la leeyahay ka yar.
Falastiin dhalay waxaa ku caydhsanaya Surre. Markaasuu qofkii baad aragtay, ma jiro, ma jiro. Waxaa Mareexaan looga ogolaaday hal gabadh oo qolka Siciid laba nin difaaca kaga jirta, Dhulbahaantahana labaa lagaga
Laa ilaaha ila Allahu ana Maxameda rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Wallahi wuxuu ka hadlaya waa xadiis, wax uusan ogeynba male. Isaga naftaa sexray, ilaa hadda uu sexray. Maalin hore soo hadla arkay, ninkuu arkay inuu wax lagu sameeyey, wuxuu leeyahay hebel hebel naagtiisa saas waa ilmaha. Isaga haddaba sexran yahaba. Kayse laftiisu, Kayse Jaamac, hadda uu idinla hadlaayo inuu si caafimaad usu maray ama fiyooba. Hadda laftiisa Kayse waa taagay. Wuxuu maalin hore ku hadlay markaan arkay waa yaabay wallah. Laakiin waxaa jabay waraa Hawiyo, faataxada noo aqriya. Hawiyo wixii faataxa meesha ku jira, Hawiyo faataxada noo aqriya, faataxada noo aqriya Hawiyo dhaqsada. Wixii horta Hawiyaha meesha ku jiro, canjeero waxaa la dhahi, canjeero say u kala korayso aa loo kala qaadaa. Annaga horta intaa irsamaa la gaari oo Dir iyo Isaaq waqti intaa annaga xaaladeen ammaankeena ma sugnee. Horta Hawiyo faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illah. اهدنا الصراط المستقيم صراط